Hay-ad ka socota dalka Kuwait ayaa $50,000 ugu deeqday qaxootiga ka soo qaxay dalka Yemen ee ku sugan magaalada Boosaaso. Guddiga taakuleynta qaxootiga Yemen ee magaalada Boosaaso ayaana la wareegay deeqdaas. Ibraahim Maxamuud Yuusuf ayaa Boosaaso nooga soo diray faahfaahinta warkaas.
Munaasabada lagu wareejinayay lacagtan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddiga taakulaynta dadka ka soo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen, culimaa udiin maamulka mu'asasada Minhaaj iyo wakiilka Naasir Cabdicasiis Almarsuukhi Alkhayriya ee wadanka Kuwait, Injineer Faysal Axmed Yuusuf Xawar, taasoo ujeedkeedu ahaa in hay-adda khayriga ahi ee dalka Kuwait ay ku wareejinaysay lacag gaaraysa $50,000, taasi oo loogu talagalay dadka Yemaniyiinta ee kasoo cararaya dagaalada ka aloosan wadankooda. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey lacagtan wakiilka Naasir Cabdicasiis Almarsuukhi, Injineer Faysal Axmed Yuusuf Xawar.
Waxaanu maanta markaa wareejinaynaa qadar lacaga ah oo ay dowladdu ama madaxtooyadu u codsatay in lagu taakuleeyo wax ka qabadka shacabka Yamanta ah, hadday degayaan iyo hadday durufo kale leeyihiin iyo hadday xanuunsanayaanba. Taa waxaan u daynaynaa hay-adda iyo guddigu siday ka yeeli lahaayeen, laakiin shacabka Yamanta ah ina ku soo jabay ayaanu qadar lacaga oo 50,000 ah oo uu soo diray Sheekh ninka la yidhahdo Naasir Almuxsin, nin khayr qaba ah, Naasir Cabdulcasiis Almarsuuq, oo hay-adda Tulud Cabdulcasiis Almarsuuqa oo waddanka khayr badanna ka wada, sida isbitaalkan weyn ee dhulkii Injida laga dhisayo, maantidhutuna raashin ka qaybisay. Deeqda iyada ah anoo Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar, Injineer Faysal Xawar ah, ayaan waxaan ku wareejinayaa walaalahay culimmadayada. Culimooy, waxaanu soo ajiibnay dareenkiinnii iyo baaqiinnii, sidaas ayaanuna meesha ku nimi oo aanu uga soo qayb gallay khayrka isaga ah.
Sheekh Daahir oo Cabdi iyo weliba Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa dhankooda mahadcelin u soo jeediyey dhammaan intii soo dhiibtay iyo weliba inta wakiilka ka ah.
Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dhawaaqayagii iyo qayladhaantii aan dadka muslimiinta u jeedinay, xataa Soomaalidii intay ka gudubtay. Annagu markii Soomaali baanu ku hadlaynay, sida haddaan ugu hadlaynay inay u gudubto walaalaheen Caraba oo muslimiinah oo afkeenna aan fahmaynin, suuroobi karta in loo fasiray mandarkii ama araggiina ay arkeen ayay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa hadalka iyagii hore inuu hadal ikhlaas ku jiray, sidaa darteed meelo badan buu gaadhay.
Iyagoo ka jawaabay baaqii uu diray madaxweynaha Puntland, waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u geliyo, wax ka khayr badanna bedel ka khayr badanna Allah ugu bedelo, ayagana akhriya adduunba wax ka fiican Allaha siiyo, waxay rabeen oo danahooda ahaana Allah fududeeyo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta guud ahaan oo reer Kuweyt iyo dowladdaba oo khayr badan dhulkan ka qabtay, mashaariic aad u fiicanna ka hirgeliyey.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta dadka ka soo cararaya wadanka Yemen ayaa dhankiisa sheegay in lacagtani ay soo gaartay lana wareegeen.
Waxaan ballan dadka tusaynaa oo ahlu khayrka ah inay nagu wareejiyeen culamaa udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Daaru Cabdi iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo ra'iisul mu'asasa Minhaaj Sheekh Maxamed Cabdulaahi, lacag gaaraysa $50,000. Lacagtaas waxay ka timid muxsinka qaaliga ah, waxaana sabab u ahaa injineer muhandas Faysal Axmed Yuusuf. Ducadaas waxaan leeyahay Ilaahay ha xifdiyo, Allaha barakeeyo, way naga farxiyeen, Allaha ka farxiyo.
Waxaa muddooyinkii dambe isu soo tarayay muxsiniinta wanaagga jecel ee iyagu ka soo jawaabaya baaqii culimmada ee ahaa in lasoo taakuleeyo dadka ka soo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.